Sagal Maxamuud Muuse oo lagu magacaabo Sagal Qaran waa gabadh aad u da'yar, islamarkaasina qiyaas ahaan lagu qiyaaso dadeeda 6 sano jir. Haddana Sagal Yar waxa ay inta badan kasoo dhex muuqataa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jacayl ay u qabto awgeed, jeceshahayna inay maruu noqoto ka mid noqoto ciidanka qaranka. Sagal marka laga yimaado laba wiil ay walaala yihiin oo ku jira ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee milatariga, kuwaasay la nooshahay lana dhaqantay, islamarkaasina qaabab kala duwan usoo tababaray oo ka caawiyey. Laakiin haddana waxaa kusoo jiidanaya qaabka salaanta ay u bixinayso iyo gaardiska iyo welibana qaababka fudfudud ee ugu horeeya inay tababarka ciidanka loo siiyo. Sagal Yar ayaa inta badan waxa ay kusoo bandhigtaa meelaha ay ku booqato ciidanka, iyadoo salaan ka qaadanaysa ambaba la gaardinaysa. Muddooyinkii ugu dambeeyay Sagal Yar waxa ay ku farxay dadweyne aad u tiro badan oo reer Somaliland ah, waxaana soo jiidatay muuqaalo fara badan oo ay barteeda TikTok kusoo duubtay. Haddaba Sagal waxaa iyadana kasii caawiyey inay sidani ula gaardido, salaantana ay ka qaadato dhalinyarada xeryahaasi ku jira ee tababarka iyo ciidanka ka midka ah ayaa markay iyaga tareerinkoodu usoo dhammaado iyadana ka caawiya sidii ay ula gaardin lahaayeen, salaana ay u siin lahaayeen, maadaama oo in muddo ah halkan kusoo booqanaysay oo ku barteen. Sagal ayaa inta ugu badan waxay kasoo dhex muuqataa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay la gaardidaa sidii ay tababaran tahay oo kalena salaantana ay uga qaadataa. Sagal ayaa waxaa ku farxay dad aad u badan oo muwaadiniin reer Somaliland ah, waxaanay sidoo kale inta ugu badan barteeda TikTok kusoo bandhigtaa gaardiska, salaanka qaadashada ciidanka iyo calankeeda oo ay jeceshahay oo inta badan ay huwan tahay ambaba ay ku labisan tahay. Haddaba Sagal ayaa maray warbaahinta la hadashay waxay sheegtay inay mustaqbalka noqon doonto digtoorad u adeegta ciidankeeda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo markaasina gaadhsiisa gargaar caafimaad. Huda Axmed Xasan, warbaahinta HTV, magaalada Hargeysa.